Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmaya Muqdisho, maxaa laga hadlayaa? Sababta rasmiga ah ee loo xiray odayaasha Saleebaan oo lasoo heshiiyey Al-Shabaab. Booliiska Muqdisho oo soo bandhigay rag loo haysto laba kiis oo xasaasi ah. Maxaa ka jira in Ilhaan loo diiday inay tagto magaalada Boosaaso? Xildhibaanada Koonfur Galbeed dalab lama filaan ah ka gudbiyey xiisada taagan. Hirshabeelle oo shaacisay go-aan culus oo la xiriira dadka loo qabto Shabaabnimo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 26-ka bisha Desembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa shalay xabsiga dhigay odayaal ka tirsan beesha reer Xaaji Saleebaan oo shalay subaxii saxaafadda kula hadlay magaalada Cadaado, kuwaasi oo kasoo laabtay deegaanada ay weli maamulaan Al-Shabaab. Odayaasha la xiray ayaa qirtay inay heshiis la soo galeen kooxda Al-Shabaab 2 maalin kadib markii kooxda ay soo saartay bayaan faahfaahinaya qodobada heshiiska. Sida ay ogaatay warbaahinta, odayaashan ayaa waxaa xarigooda qayb ka ah eedeyn culus oo ay u soo jeediyeen waxgaradka iyo cuqaasha reer Xaaji Saleebaan oo dhowaan iska fogeeyey heshiiska ay la galeen odayaashan kooxda. Marka laga yimaado odayaashan inay heshiis la soo galeen Al-Shabaab, waxay beesha sheegtay inay ka mid yihiin odayaal horey ugu biiray kooxda Al-Shabaab. Waxgaradka iyo cuqaasha reer Xaaji Saleebaan ayaa iyagana waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska la sheegay in kooxda ay la gashay beesha oo degta Galmudug, kaasi oo ay ku saxeexan yihiin odayaasha la xiray. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa qirtay qayb ka mid ah heshiiska oo ay ahayd in Shabaab ay sii dayso ilaa 67 qof oo maxaabiis ahaan ay u haysteen, iyo sidoo kale in ay ka soo fasaxeen gaadiid fara badan. Shabaab oo hore u baahisay heshiiska ay odayaashan kula gashay magaca beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxaa ku qoran inay ku heshiiyeen odayaasha beesha inay ka hor timaado gulufka dagaal ee socda, kana saarto ciidanka iyo hubkeeda safafka hore ee dagaalka. Odayaasha la xiray ayaa waxaa loo gudbinayaa magaalada Dhuusmareeb si sharciga loo horgeeyo, sida uu sheegay taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Xasan Jaamici, oo warbaahinta la hadlay. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, ayaa sidoo kale sheegay in odayaashan ay yihiin dembiilayaal, iyada oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono wariyaashii waraysiga ka qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macaamil ah lala sameeyo kooxda Al-Shabaab, iskaba daaye in heshiis lala soo gale, waxayna ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono ciddii sidaas samaysa. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid deg deg ah oo uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii u dambeysay. Inta badan madaxda maamul goboleeda dalka ayaa haatan ku sugan caasimadda, sida madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland oo hadda maqan uu shirka uu ugu qaybgeli doono aaladda Zoomka, sida marar badan oo horey u dhacday. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa looga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobollada dalka iyo qaybsiga khayraadka dalka iyo arrimaha gurmadka abaaraha ee dalka. Dood kale ayaa hadda taagan, taas oo la xiriirta muddo kororsiga madaxda maamul goboleeda dalka oo hadda si laba kaclaysay, maadaama Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhashay muddo kororsiga Lafta Gareen, waxaana la filayaa in ay madaxdu ka hadlaan arrintaasi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana u sii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo weli ka jira dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday xaafadda Ceelqalow oo ka tirsan degmada Wadajir, gobolka Banaadir, kadib markii ay cararo ku soo duntay.
Shaqaale ka shaqaynayay halkaasi. Shaqaalaha ayaa ku howlanaa xilligaasi dhismaha biyomareen loo sameynayo waddada Ceelqolow oo inta badan biyuhu fadhiistaan xilli roobaadyada, waxaana shaqaalaha soo gaaray dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan afar ka mid ah shaqaalaha ayaa ku dhintay dhacdadan, kuwaas oo ay kusoo dhuntay xilli ay ku jireen gudaha godka, halka ay ku dhaawacmeen tir intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa la la'yahay mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay halkaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen. Arrintan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka ee ka agdhowaa goobta, kuwaas oo gurmad deg deg ah u sameeyey shaqaalaha ay qabsatay dhacdadaasi. Waxaa sidoo kale goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo iyagu amray dhismaha biyomareenkaas oo muddo dheer uu dhismihiisu uu soo socdo. Si kastaba, maaha dhacdadan mid ugub ah, waxaana inta badan goobaha ay ka socdaan dhismayaasha waxyeelo kala duwan ka soo gaarta shaqaalaha markaasi dhismaha wada, taas oo marar badan lasoo wariyey dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dhacdooyinkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab kusii fidinaya gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii kooxda laga qabsaday dhammaan degmooyinka gobolka deriska la ah ee Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa maanta fuliyey howlgallo qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka gaarka ah ee NISA iyo booliiska Harmacad, kaas oo lagu sifeynayay waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho ilaa Marka. Sida lagu sheegay qoraalka ay baahisay warbaahinta dowladda, howlgallada ayay ciidamadu ku burburiyeen xarumo qarsoodi ahaa oo khawaariijtu ay ku lahaayeen deegaanada Ceel Marcadde, Garas Gawaan, Galka Saliimo iyo deegaano hoostaga nambar 60, kuwaas oo ahaa maxkamad beeneedyo iyo xarumo ay dadka ku baadaan marka ay u yeertaan. Dadka amniga falanqeeya ayaa rumaysan in haddii Al-Shabaab laga sifeeyo gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, ay wax weyn ka qaban karto amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inta badan qaraxyada ka dhaca Muqdisho ayaa laga soo diyaariyaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale gobolkan ku yaala maxkamadaha kooxda Al-Shabaab ay ugu yeerto shacabka Muqdisho ee diida lacagta canshuurta baadda ah ee laga qaado iyo amarada kale ee kooxda. Haddii gobolkan laga wada saaro kooxda islamarkaana la xaqiijiyo amniga Muqdisho, waxaa bilaaban doontaa inay diidaan canshuurta, taasi oo dhaqaale ahaan kooxda wiiqi doonta, ugu dambeyna keeni doonta in laga adkaado. Qabow daran oo baraf wata oo qabsaday inta badan Maraykanka Sabtidii ayaa sababay koronto la'aan ku dhacday in ka badan 700,000 oo qof. Ugu yaraanna 16 ayaa ku dhintay shilalka baabuur ee la xiriira cimilada, kumanaan kalena waa ay go'doomeen sababo la xiriira baajinta duulimaayada diyaaradaha. Maraykanka iyo Kanada ayaa waxaa saameyn ba'an ku hayaa qabowgan ka jira ama xilliyada samarka loo yaqaano oo inta badan qaboob ka dhaca goboladan Maraykanka. Ugu dambeyntii, 14 kalluumaysato Iiraaniyiin ah oo ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantaa Soomaaliya, oo qaarkood la qabtay muddo 8 sano ka hor ah, ayaa dib ugu laabtay dalkooda, sida ay shalay oo Axad ahay sheegtay wakaalada wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sida ay ku qortay wakaalada wararka ee AFP, kalluumaysatada ayaa laga soo afduubtay biyaha caalamiga ah ee u dhow Soomaaliya, waxaana la sii daayey kadib wadaxaajo dheer oo ay la yeesheen madaxda dowladda, isimada iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee ISNA. Waxaa laga soo dhaweeyey xaflad gaara oo ka dhacday garoonka caalamiga ee Teheraan ee Imaam Khumeyni habeennimadii Sabtida, ka hor inta aan loo dhoofin magaalada koonfurta ee ay ku nool yihiin ee Jabahaar. Sii deyntooda ayaa timid ku dhowaad hal bil kadib markii booliiska Soomaaliya ay sheegeen in ay ka heleen meel u dhow dhul ay gacanta ku hayaan 20 ajaanib ah oo kale ah 14 Iiraaniyiin ah iyo lix Bakistaaniyiin ah. Ma cadda sida ay ku timid in la sii daayo, iyada booliiskuna aysan bixin faahfaahin dheeraad ah, ayagoo soo xiganaya baaritaan socda. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warlabadan kumdan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.